Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ku soo bandhigay 11 musharax oo afar ka midii u sharaxan yihiin golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, halka toddoba ka midiina u sharaxan yihiin golaha deegaanka degmada Caynabo. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saraar, Faysal Axmed Jaamac, iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo sulaadiinta iyagu soo sharaxay musharaxiintani, waxayna musharaxiintani u rajeeyeen inay ku guulaystaan xilalkani loo soo sharaxay.
Waxaanu se fariin faraynaa baarlamaanka aanu wadno ee dalka. Fariinta aanu faraynaa waxay tahay, haddaanu nahay gobolka Saraar, mar qura ilaacadaa kamaanaan dhegaysan gobolka iyagaasoo baarlamaanka laga hadalhayo. Waxaanu idin faraynaa, noqda kuwii ka soo hadal qaadi lahaa baarlamaanka gobolka.
Waxaanu ku doorannay, waxaanu ku ognahay oo ku aragnay dabeecad iyo cilmi iyo waxqabasho baanu ku doorannay. Xusbigana waanu doorannay, waana codkana waa siinaynaa, waana soo saaraynaa, Ilaahay haddii uu ka dhigo.
Faysal guddoomiyaha haddaan ku yaro hormaro, wax badan buu yidhi. Caynaba marka hore shir bay ii qabataa, marka dambe waxaan ka helaana waa wax yar. Annagu haddaanu nahay gobolka Saraar, annagoo codkayaga ku matelayna oo waa yeelkiisiiya, waxaanu isfaraynaa, waxaanaanu halkan ka sheegaynaa inaanaan ka been sheegina, aanu xusbiga la shaqayno, u shaqayno.
Waxaan leedahay Faysalow, waxyaabo badan baa jira intii Somaliland ay xorowday wax ka dhacay waddanka. Waxa ka dhacay waad og tahay, cidina kaaga sheekayn mayso, mid walba goobjoog baad ka ahayd.
Waxaan la hadlayaa dadweynaha iyo murashaxiinta meesha aynu keennay. Murashaxiinta waxaan leeyahay, heer gobol iyo heer qaranba, marka laydin doorto reer baa idin keenay, laakiin marka laydin doorto qaran baad ka tirsan tihiin. Qarankaa ku shaqeeya, qarannimada ilaaliya, gobolkii laydinka doortay iyo dadkii idin doortayna ilaaliya.
Guddoomiye, musharaxiintaanu kuu keennay anugu reera reerayn maayo. Cuqaashu nin walba oo u caaqil marka hore, mid kasta uu yahay caaqil baannu u wadannahay. Waxaan raacinayaa musharaxiinta aanu kuu keennay xal maahee waa xul ee naga guddoon.
Ilaahay kuwaynu sharaxayno iyo innaga iyo gobolkeenna Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay kuwa maxaan ku loo aado iyo kuwa isu aaya iyo kuwa gobolkooda saru qaada Ilaahay ha laga dhigo.
Guddoomiyaha iyo golihiisana waa soo dhowaynayaa, dee u socdo gobollada ee ka qayb gelaya xafladaha dadkiisa iyo xusbigiisa. Golahan Caynabana ka sare ee ka hooseba waa soo dhowaynayaa.
Dhalinyaroy, halkaa sawirada yaallaa dee waa kuwa aan isla wada garanaynaa. Dee cilmi waa jira, waxaa haddii alkunya idinka horreeyey kuwo sidaasoo kale aba idinka horreeyey. Dee waxaa loo baahan yahay rag cilmi iyo caqliba dalkan ku soo kordhiya ayaa loo baahan yahay.
Sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta golaha baarlamaanka ee maanta lasoo bandhigay ayaa halkaasi mid mid waxay u soo bandhigeen waxyaabaha u qorshaysan inay wax ka qabtaan haddii la doorto.
Waad mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa bulshooyintan iyaguna soo camiray ee meesha yimi. Waadna sharafteena, Ilaahay haydan sharfo. Dulucdu wuxuu noqonaysaa codkana noogu dara. Waxaan kale ku darayaa laisweydiinayo lahaa xildhibaanada waxqabadkoode. Insha Allah waxaan noqon doonaa kuwo wax qabta, shuruucda dalka ku ilaaliya, maadaama oo xisbiga UCID aanu ka sharaxannahay. Waxaanu ilaalin doonaa, ku shaqayn doonaa siyaasadda xisbiga UCID ee ah in diinta la daryeelo.
Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa bulshada isoo xushay ee halkan i keentay ee doonaysa inaan uga mid noqdo golaha wakiilada. Ayaan aad iyo aad si gaara usii salaamayaa. Waxaanan leeyahay, saa ii soo xusheen codkana ii siiya. Wasalaam.
Ii tahay inaan maanta xafladdan qaaliga ah aniga iyo saaxiibadeeda kale ee musharaxiinta ah aan goobjoog ka ahaado. Halkan waa maalin taariikhi ah oo shakhsiyan dareen gaara ii leh. Aan iskiin baro, magacaygu waa Axmed Khaliif Jaamac Saalax. Waxaana ay musharax u taagan inuu tartamo golaha wakiilada kana tartamaya gobolka Sool, kadib markii aan buuxiyey dhammaan shuruudaha ku xidhan ama looga baahan yahay qofka musharaxa ah.
Aad iyo aad ugu soo dadaalay ilaa 2014-kii musharaxiin baanu ahayn.
Ilaa wakhtigaana garab taagnaa, ilaa haddana na garab taagan. Waxaanan aad iyo aad runtii uga codsanaynaa, anigoo ku hadlaya dhammaan afka musharaxiinta halkan fadhida, inaa codkiinna si hagar la'aana, si hagar la'aana, insha Allahu noogu deeqdaan.
Waxaynu dhammaanteen waxaynu nahay xisbiga UCID. Xisbiga ayaynu soo saaraynaa, annaguna xisbiga ayaannu la shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa in cod weyn nala siiyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in si rasmiya ula wareegay xubnahani maanta lasoo bandhigay.
Marka u horaysa, musharaxiintiina ha u soo sharaxdeen gobol meesha la yidhaha baarlamaanka iyo deegaankaba waanu iska aqbalnay. Maanta Caynabana waxaad arkaysaa inay Caynaba aanay sii ahayn. Waxaad ka garanaysaa, waxaanu ka sharaxnay 12-kii Sool, shan baanu ka sharaxnay reer Caynaba shan. 20-kii Maroodijeexna sideed baanu ka sharaxnay meesha la yidhaaho Gabiley. Markaa Gabiley baa u dhigantaane, sii ma tihidin walaalayaale. Xaal baan taasna idinka siina wixii si idinku sheegay walaal xaal.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.